Mucaarad adag oo xoog leh ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiye hadda waxay wajahaysaa mucaaradkii ugu ballaarnaa oo uga imaanaya siyaasiyiinta ugu culculus ee dalka. Kani waa madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu saaka waa berigii hore soo hor istaagay warbaahinta. Waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ka gaabisay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara waxa uu soo qaatay dhowr qodob oo muhiima oo uu tilmaamay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in looga fadhiyey inay wax ka qabtaan. Waxaa ugu horreeya arrinta la xiriirta daroogada ama qaadka uu ku tilmaamay in loo baahan yahay xilligan in aan dalka uusan soo gelin, islamarkaana laga fekero dowladda Soomaaliya mustaqbalka jiilka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed uu u leeyahay. Qodobkani waxa uu abuuray dood culus marka la fiiriyo hadalkii uu soo jeediyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Laakiin qodobka sida weyn indhaha loogu qabta waxay ahayd arrimaha amniga dalka, markii uu Shariif dhaliilay islamarkaana uu ku tilmaamay xaaladda hadda Soomaaliya ay marayso in aan loo dulqaadan karin dagaalada qabiilka, colaadaha dhacaya, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xitaa waxa uu ku tilmaamay inaan hadda la heli karin, sida uu isaga hadalka u dhigay, ciidamo diyaarsan oo dagaal geli kara. Dad fara badan ayaa haddaba halkan su-aal ka keenay: maxay tahay sababta Shariif Sheekh Axmed uu hadalkan meesha u keenay? Marka hore waxaan rabaa inaan hadalka wada daawanno, kadibna aan taxliilka iyo falanqaynta u imaano. Aan idin maqashiiyo Shariif Sheekh Axmed iyo sida uu doodiisa u dhigay.
Structure-ka ciidankoo la bedelo laftigiisu wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan inuu dhismaa, laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaara gacantooda ku soo aruurto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon xasuusiyo madaxda dalkan, jenaraallaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray. Dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, waxay ku joogi karaan waa dowladnimo la wada leeyahay. Ninna ma taqaannaa inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayay in laga soo gudbay, la fahmay, natiijadeedii la wada arkay. Maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Arrinta labaad waxa waaye, dalka waxaa loo diyaarinaya, sidaan wada ognahay, ATMIS inay baxdo ama lasoo yareeyo ciidamadooda. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo wakhtigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structure-kiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeeddooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sida aada u jeedaan, badoodiisa aad ayay u culus tahay. Marka la fiiriyo luuqadda jirkiisa ama luuqatil jasad waxaa la yidhahda isaga ka muuqanaysa, wax badan ayuu ka bedelnaa sidii hore loogu yaqaanay. Kulayl badan ayaa saarnaa, hadalladiisa waa ay taagtaagnaayeen, dhaliil fara badan ayuu u jeedinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba kuwa ugu sarraysa buu yidhi, sidii loogu talagalay uma shaqaynayaan. Ha, waa sidii loogu talagalay. Shariif sidaas ayuu hadalkiisa ku celiyey mar kale, iyadoo weliba saxaafaddu ay su-aalo ad adag weydiinayeen. Marka la fiiriyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha ugu badan oo ay miiska soo saaraysay oo ay ka iibinaysay bulshada Soomaaliyeed waxay ahayd in amniga dalka wax fara badan laga qabtay. Adiga waa og tahay, magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha xasiloonida badan ee hadda ay ka jirto. Deegaano fara badan oo Shabaab laga saaray, gobollo fara badan oo dagaalla ka dhacay, Jubbaland oo aad ogtihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland dagaaladii ay galeen iyo guulihii ay gaareen. Iyadoo arrimahaasi ay taagan tahay oo haddana Shariif waxa uu yidhi looma dul qaadan karo sida ay wax u socdaan. Dhinac kale ayaan kaa rabaa arrintaasi marka uu Shariif yidhi inaan kaa tuso. Waxaa durbadiiba ka jawaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacado ayaa kasoo wareegatay marka Shariif loo jawaabay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu ku tilmaamay Inaan loo baahnayn eedaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya loo jeedinayo inaan lagu cadayan. Sidaas ayuu hadalka u dhigay. Waa hadalkii ugu adkaaya wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxa ee mas-uul dalka dhan soo maamulay sidaan loogu jawaabo. Wasiirka hadalkiisana waa kanaya, baldaawada.
Dagaalaan ku jirnaa, dagaalkaan ku jirno qof walba safkeeda inay caddaysataa la rabaa. Subax walbana ma rabno anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askariga furinta jooga in laga mashquuliyo Facebooka iyo microfoonada. Saaxiibada siyaasadeed ee raba inay dowladdani dhaleeceeyaan, umuuro kaloo tiro badanaa u furan. Wiilkaasi furinta joogo mid mucaaradna ma yaqaano, nin fuxaafadna ma yaqaano. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed sharafkiisuu difaacaya. Inta sharafkooda la difaacaya ku jirtiid idinka. Suuragal ma ahan marka inaad ku eedeysaan dowladda iyo maaragta idinkoo ku xumeynayo siyaasiyiinta hadda jirta waxqabadkeeda, idinkoo ku xumeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafkooda. Waxaan abiil soo jeedinaynaa inaan lagu la siyaasadeen, siyaasadna laga dhigan. Bolisiga guudaa laga hadli karaa, waxyaabo badan oo laga hadli karaa jiro. Haddii saaxadii idinku soo yaraatay oo wax kaloo laga hadla tiro badan lasoo waayey oo aagii dhan waxqabad lagu soo wada xiray, waxaan aaminsanahay meeshaasi naga jirto, managa jirto, maxaa la dhihi jiray, aag lagu hardamo nagama jirto, because meeshaasi waxaa yaalo wiil shahiida, wiil dhaawaca, wiil guuleystay, khawaarij la dilay, khawaarij laga adkaaday, dhul Soomaaliyeed laga xoreeyey, ilmo Soomaaliyeedoo mugdi laga saaray, iftiin loo soo saaray.
Marka la fiiriyo dadka arrimahan sida weyn ee u adrosa amniga dalka iyo siyaasadda ka faallooda, waxay leeyihiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu daah furay mucaarado cusub oo gudaha dalka ka bilaabatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa durbaba ay wajaheen. Siyaasiyiin kale oo fara badan ayaa suuragal ah in doodaha noocan oo kale ay furaan, laakiin dowladda iyo saaxiibada hadda talada dalka jooga ee Xasan Sheekh ee dowladdiisa ka tirsan awood ma u yeelan karaan eedaha noocaan ah iyo dhaliilaha u imaanaya inay ka jawaabaan oo ay ka hortagaan weerarka adag ee hadalka ah ee ka yimid mucaaradka dowladda Soomaaliya? Iyadoo la isdhaliilayana Xamar ma la wada joogi karaa, mise isbeddel kale ayaa muuqanaya? Shariif waxa uu ku dooday in xorriyadda saxaafadda iyo weliba caburinta waayadii ugu dambaysa muuqanaya xitaa aysan ahayn wax ku habboon dowladnimada Soomaaliya. Xarigga wariye Cali Nuur Salaad oo maanta la sheegay in la sii daayay ayuu tusaale u soo qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu wajahayaa cadaadis uga imaanaya rag ay bili wada ahaayeen xulufo siyaasadeed oo mucaarad ah oo bannaanka wada joogay. Shariif ayaa hadda ah ninka ugu kulkulul ee hortaagan oo Muqdisho shirkan ku qabtay. Haddaba aan ku weydiiyo, maalmaha soo socda mucaaradka iyo Xamar maxay u ekaan karaysaa? Tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaadi karaysana maxaa lagu macnayn doonaa? Aragtidaada waa muhim, hoos inoogu reeb. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow idile. Si aad xog iyo tafaasiil kale u heshaan, ku soo biira YouTube-ka oo subscribe dhaha, muuqaalkana la wadaaga saaxiibadeen. Nabadiino.